Banaanbaxan oo ahaa mid si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo sidoo kale ururada haweenka iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kumanaan dadyow oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo oo ay hor socdaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxaa socod ay ku mareen wadada dheer ee dhex marta magaalada Baydhabo, iyagoona halkaasi kusoo bandhigayay ciyaaraha caanka ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobaha ganacsi ayaa gebi ahaanba ilbaabada la iskugu soo dhuftay, iyadoona ganacsatadu ay qayb ka ahaayeen dadka dibadbaxayay islamarkaasina soo dhaweynaya xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a dadkii ka qayb qaadanayay dibadbaxa oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee xilligan lasoo xulay, iyagoona ka rajeeyey inay wax badan ay ka qaban doonaan xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Fagaaraha degmada Baydhabo waligeeka banaanbaxa kanka saabsinya baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la dhisi oo la kasalay walaagi isaga shara'an lahay 95-tii qof la kasalay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed qiibtii isugu kumudanaay amba shaqadii isaga liin edmadi amba nidaamkiis dastuuriga hayay oo Koonfur Galbeed lahaytiya ka dhagaagi.
Dhammaan dadweynaha intiniska kooyi mayniska kooyana geeka farxad, farxaddaasoo eh baarlamaanka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yalan xambaliyeeyahay walha dhawaayahay farxad oo maadaama mayleeraa isugeeka bulshadii reer Koonfur Galbeed waa kale cusub umbari maarne farxada maarne adageeka meelasurugna waa isagna iri.
Xaawo Sokor Cali, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, iyo Xasan Macalin Axmed Biikole, gudoomiyaha degmada Baydhabo, oo iyaguna dhankooda la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in dibadbaxan maanta ay ku muujinayaan sida ay u qanacsan yihiin xildhibaanada lasoo xulay, iyagoona si gaara ugu mahadnaqay dadka sida aadka u tirada badan ee maanta muujiyay shucuurtooda ku aadan siday u arkayaan xildhibaanada cusub.
Wali in dararnay banaanbax laka taageeray xukuumaddii lamaad ee baarlamaankii lamaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ma eedda raatimay la raayis laka ansaxiyey la raayis degmada Baydhabo. Wali intan ku hambalyeeyana dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Wali lana may la raayis baarlamaanka lamaad wali lana hadhawaaw, wali la koofaday shaqo hufun iyo horumar iyo may la raayis deegaanku si ka deerafadii dalalka usla midka eh.
Taageerada maylaraayisu muxuu ahay baarlamaanka labaad oo isteedka Koonfur Galbeed yaa limbanaan baxay. Way kale limbanaan baxay madaxweynaha isteedka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin walan hambaleeyay, taasi waa limbanaan baxay. Wayn marka codsadaane in maylaraayisu muxuu ahay dadweynaha ka qayb galay banaanbaxan sharaf weeya liin ammaanan. Way kale ammaanana mayraara guddoomiyayaasha xaafadaha ammaanana, way ammaanana ururka haweenka, guddoomiyihii muxuu ahay ururka haweenka hogaamiyaasha ee dhammaan maylaraayisu muxuu ahay gabroogi shaqadan qobaday dhammaantii oo hambaliyeen.
Siraaj Sheesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya,